Odaga Trump waxaa ka dabacsan Paul, nin fiyow ma ahan. Waxaan arrintaasi kuu sheegayo ficilkan uu sameeyey, kaasi oo dunida warbaahinta, siyaasiyiinta, xitaa hay-addii abaalmarinta Nobel Peace Prize bixisay ee la yaaban tahay. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Maxayse tahay sheekada dhex martay Maria Machado, gabadhii ku guuleysatay sanadii lasoo dhaafay abaalmarinta nabadda ee kasoo jeeday Venezuela, iyo shardigaasi uu ku xiray si ay Aqalka Cad u timaado? Haddaba sheekadaasi haddii lagu sheego, waxaad dareemaysaa ninka maanta aan la tacaamulayno inuu yahay nin maskaxiyan dhiman. Haddaba barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa sheekadaasi. Sidoo kalena waxaa xigo sheeko kale oo dhex martay Trump iyo nin ka shaqeeyo shirkadda gawaarida ee lagu magacaabo Ford. Trump iyo ninkaasi maxaa dhex maray? Waa maxay sababta ninkaasi shaqada looga ceeriyey? Haddaba waxaan ku sheegi doonaa ninkii inuu faa'iido ka helay in shaqada laga joojiyo, islamarkaana shirkadda ay Trump dartiisa ay shaqada uga joojiso. Ninkii waxay u furtay albaabada hodantinimada. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Maalinimada Sabtiga ee biri ah, islamarkaana taariikhda ay ku beegan tahay 17-da January, waxaa soo booqan doono nin lagu magacaabo Jack Lark. Ninkaasi waa nin cunsuriya, wuxuuna kici doonaa fowdo. Waxaana idin haynaa ninkaasi talooyin ku saabsan iyo sida arrintiisa looga hortegi lahaa iyo qorshaha uu damacsan yahay. Barnaamijka ayay qayb ka noqon doontaa. CNN iyo xarun kaloo cilmi baarisna waxay sameeyeen cilmi baaris ayay sameeyeen, waxa ayna waraysi ka qaadeen dad fara badan oo kasoo jeeda Maraykanka. Waxayna ogaadeen kala bar dadka Maraykanka in ay kasoo horjeedaan Trump iyo ficiladiisa guracan. Waxayna leeyihiin ciidankani ICE wadanka fadqalalo iyo amni xumo ayay ka wadaan, halkii wadanka ammaankiisa ay ka hagaaji lahaayeen. Saaxiibayaal, qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay halkana soo gelaysid, kanaalku waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo comment waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Ha naga iloobinina inaad saaxiibadiina la wadaagtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, abaalmarinta Nobel Peace Prize waxaa ku guuleysatay gabar kasoo jeeda Venezuela oo lagu magacaabo Maria Machado. Gabadhaasi waxay ahayd mucaaradka ninka lagu magacaabo Maduro oo ku xiran dalka Maraykanka. Haddaba Maraykanka markay soo qabteen Maduro, tan iyo maalintaasi waxay bilowday inay taleefonka soo wacdo Trump. Kadibna wuxuu ku xiray shardi ah inay ku wareejiso abaalmarinta Nobel Peace Prize. Wuxuuna sidoo kale raadiyey hay-adaha sharciga in magaceeda lagu bedeli karo magaciisa, wuxuuna dhahay magacayga ha lagu bedelo meesha magaceeda uu ku qoran yahay. Wuxuu sidoo kale shardi uga dhigay inuu gabadhaasi la kulmo, inay u keento abaalmarintaasi, kadibna ay dhahdo Trump ayaan hadiyad uga dhigay. Haddaba warbaahinta ay la hadashay waxayna dhahday aniga ayaa u gartay, balse Trump waa uu ku qasabay, sababtoo ah wuxuu ku xiray haddii aad doonaysid inaad ila kulantid waa in aad igu wareejisaa abaalmarinta Nobel Peace Prize, ayuu dhahay. Saas daraaddeed ayay ugu timiday, kadibna abaalmarinta ku wareejisay. Odaga Trump marka wuxuu rabay maalintii gabadhaani abaalmarinta qaadaysay inay dhahdo aniga uma qalmi, Trump ayaa u qalmo, sidaas daraaddeed ayaan ugu wareejiyey abaalmarintana, Trump ayaan uga tanasulay inay dhahdo ayuu rabay, balse arrintaasi gabadhaasi waa u suurtageli weysay. Hadda Aqalka Cad ay ku ballamiyey, kadibna warbaahinta ay la hadashay waxayna dhahday Trump waa odaga nabadda, waa oday dunida u horseedayo wanaagii barwaaqo, sidaas daraaddeed ayaan kugu wareejiyey ama aan kula wareejiyey abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka, ayay dhahday. Dad badan ayaa la yaabeen sidee qof abaalmarin ay qaaday qof kale ay leedahay igu wareeji. Wuxuuna sidoo kale wacay hay-addii abaalmarintani dhiibtay, wuxuu dhahay please magacayga ma lagu bedeli karaa meesha magaceeda ku qoran yahay? Dadkii dhan ayaa waasheen, waxayna ogaadeen inay la tacaamulayaan nin majnuun ah oo waalan, maskaxiyan xanuunsan, nin qabo junuunul cadam waxa loo yaqaano oo aan caadi ahayn. Dad badan ayaa marka arrintaasi qaada kari waayey. Haddaba Trump ujeeddada uu ka leeyahay maxay tahay? Waxa uu doonayaa gabadhani inuu abaalmarinta kala wareego oo sidaasi uga qaato. Saaxiibayaal, ninkani ma kula fiyo yahay haddii aad eegtay dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa? Haddii uu kula fiyo yahay, commentiga noogu reeb. Haddii uu kula waalan yahana, sidoo kale aragtidaada commentiga noogu reeb. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, telefishinka CNN iyo hay-ad cilmi baarisa ayaa waxay sameeyeen aragti ururin, waxayna la kulmeen dad aad u fara badan. Aragtidii dadka Maraykanka ay soo ururiyeen Kala bar waxay aragtidaasi qabtaa in Maraykanka Trump meesha uu ku wada aysan ahayn waddo nabadgelyo, islamarkaana habdhaqankani magaalooyinka ciidanka lagu keenayo aanay ahayn mid nabad u horseedi karto. Waxayna arrintaasi ku tilmaameen in nabadda magaalooyinkaasi ay dhaawac ku tahay. 57% dadkaasi way kasoo horjeesteen. Tirada kale oo soo hartana waxay u kala qaybsameen oo 44% ah dad dhaheen waxba kama ogin iyo dad dhaheen nabad ayay horseedi kartaa oo wanaagga ayay qayb ka noqon kartaa. Saaxiibayaal, dadkii Maraykanka ayaa Soomaalida iyo dadkii reer Minnesota garab istaageen, waxayna dhaheen reer Minnesota iyo Soomaalidaba ma gayaan in sidaasi loola dhaqmo oo ninkaani Trump uu sidaasi ula dhaqmo, waana dhaqan dadkaasi aanay mudnayn oo aanay istaahilin. Saaxiibayaal, Trump ugu dambeyntii ra'yi ururin la sameeyey ayay dadku ku dhaheen waxa aad wadid wax shaqaynaya ma ahan ee naga jooji, nagana daa. Haddaba Trump miyuu ka joogsan doonaa oo aragtidaasi ama ra'yi ururintaasi la sameeyey miyuu hoggaansami doonaa, mise dhibaatadiisa halkaasi ayuu kasii wadi doonaa? Bal ka waran madaxweyne wadan dartiisa haddii aad shaqadaadii ku weyso? Sheekadani waxay ku dhacday nin lagu magacaabo Thomas Sabola. Ninkani wuxuu ka shaqaynayay shirkad lagu magacaabo Ford, islamarkaana gawaarida ka shaqayso. Halkaasi Trump ayaa tegay, kadibna shirkadda dhexdeeda ayuu ku wareegayay. Kadibna waxay ereye isdhaafsadeen ninkan lagu magacaabo Thomas Sabola, taasi oo keentay Thomas Sabola iyo Trump inay is afdhaafaan. Balse Trump ayaa wuxuu ku dhahay erey aan munaasab ahayn inaan halkaani aan ka sheegno. Madaxweynihii waddanka ee dhammaa ayaa sidaasi ula hadlayo qof shacaba oo waddankii joogo. Taasi marka waxay keentay in shirkaddii Ford ay u aragto in ninkani uu madaxweynaha ihaano u geystay ama uu ihaaneystay. Kadibna shirkaddii ayaa waraaqad soo saartay, waxay shaqadii ka joojisay ninka lagu magacaabo Thomas Sabola. Shaqadii markii laga joojiyey ee uu albaabka soo baxay ayuu warbixintiisa wuxuu u gudbiyey wargeyska New York Times. Warbixintiisana waxaa lagu daabacay wargeyska New York Times. Kadibna New York Times warbixintii way baahisay. Dadkii markay fariinta gaareenna si aan caadi ahayn ayay dadku kusoo falceliyeen, waxaana loo sameeyey GoFundMe ama lacag ururin ayaa loo sameeyey. Dadku waxay samaysteen hadafa inay ilaa 800 lacagtaasi gaarsii doonaan, balse haatan ayna hadlayo lacagtaasi waxay sii maraysaa 48,000, waxaana u dhiman ilaa 800 inay gaarto saacado uun. Waxaana laga cabsi qabaa inay lacagtaasi 800,000 si dhaqsiya ku gaarto. Haddaba ninkii albaabada hodantinimada ayaa u furmeen inay shirkadaasi shaqo ka joojiso, inuu Trump caayo waxay u noqotay wadadii uu ku barmoosi lahaa ama uu dhaqaalaha ku heli lahaa. Marka haddii lagu dhibaateeyo, ha isdhihin xaaladda jiq ayaa lagaaga dhigay, waxaa laga yaabaa albaab kale oo kaa xirnaa inuu kuu furmo. Marka ninka Thomas Sabola maanta wuxuu ka mid yahay dadka ee qadeeyo ama dhaqaalaha fiican haysto, dadkii ayaaba soo gargaareen oo kasoo gaarsiiyeen. Marka dhalinyarada ciyaal TikTokna meeshaas oo kale waxay dhahaan libaaxyo ayaa lagu dhiftay. Marka ninkaani dhaqaale fiican ayaa loo ururiyey. Dadka sababtay dhaqaalaha sugu ururinayaan waxay tahay waxay dadku semberi necab yihiin dadka daalimiinta ah, waxayna garab istaagaan dadku inta badan dhibanayaasha. Sidaas daraaddeed ayuu Thomas Sabola wuxuu helay taageerayaal fara badan. Balse ninkaasi shaqadiisa waxaa looga joojiyey Trump dartiisa. Trump maxaa dhahday? Trump miyaa aflagaadaysay? Erey adag miyaa Trump kula hadashay? Sidaas daraaddeed ayay shaqadii uga joojiyeen. Haddaba arrintaasina waa arrin dad badan ka yaabisoo dhaheen Trump dartiisa miyaa qof bini aadan shaqada looga joojinayaa? Haddaba maxay kula tahay ninkaasi? Ma waxaa u fiicnaa in isaga Trump ay isku dhacaan si uu u gaaro guushaasi uu maanta gaaro? Saaxiibayaal, aragtidiinana noogu soo reeba commentiga. Saaxiibayaal, berrito taariikhda waxay ku baagan tahay 17-da bisha January, balse waxaa jiri doono dhacdo la yaab leh, cabsino badan. Cunsur lagu magacaabo Jake Lack ayaa wuxuu soo booqan doonaa Minnesota. Wadooyinka ayuu mari doonaa, mudaharaadyo ayuu halkaasi ku qaban doonaa. Balse ogow, ninkaasi waxaa la socda cunsuriyiin hubaysan. Saas daraaddeed waxaa la soo jeedinayaa in la sameeyo tallaabooyinkani. Dadka dhalinyarada ee gacmaha fudud ee dagaalku fudud yahay guryaha ha joogaan, yaani soo bixin. Dadka waalidiinta ee waaweyn ee aan u fududayn inay dagaal galaan bannaanka ha imaadaano, ha mudaharaadaano, gaar ahaan goobaha ee kaamirooyinka leh ha tagaano, halkaasina ku mudaharaadaano. Ninkani Jake Lag lagu magacaabo waa nin cunsuriya. Waxa uu doonayaa inuu socod dheer ku maro Minneapolis oo dhan. Wuxuu sidoo kale doonayaa inuu magaalooyin dhowr ah maro. Hadafkiisana wuxuu yahay inuu cagta mariyo gobolka Minnesota qaybo badan oo kamid ah, gaar ahaan goobaha lagu tuhmayo inay Soomaalida joogaan. Haddaba dadka maxaa la gudboon? Inay ninkaasi ka digtoonaadaan, inay iska ilaaliyaan, inaanay dhalinyarada bannaanka usoo bixin. Dadka bannaanka usoo baxay ninkaasi inay iska ilaaliyaan inay isku dhac ama ay gacmaha iskula tagaan, waayo ninkaasi wuxuu wataa ciidan hubaysan ama cunsuriyiin hubaysan. Hubka wadanka Maraykanka qaybo badan oo kamid wuxuu ka yahay sharci. Haddaba arrinka marka sidaasi ayay taagan tahay. Xaaladda berri ma sahlano, ma fiicno jawiga, waxaana laga cabsi qabaa in ninkaasi dhibaatadiisa ay Soomaalida saameyn ku yeelato. Waxaana xitaa laga cabsi qabaa inuu goobaha ganacsiga iyo dukaamada Soomaalida uu imaado, si halkaasi uu uga kiciyo rabsho, fawdo iyo fadqalalo. Saaxiibayaal, dhanka kalena waxaa sii socdo dadkii Soomaalida in la xirxiro. Waxaa lasoo sheegay in gabar sharci leh oo ku dhalata Maraykanka ay kamid noqotay dadkii la xirxiray, waxaana la geeyey xaruntii lagu jeegareynayay dadka ka hor inta aan loo gudbin gobolka Texas. Gabadhaasina 48 saac ayaa halkaasi ku xirneed. Gabar kalena sidoo kale warbaahinta ayaa qorayaan, oo xitaa barta TikTok dadka wararka Maraykanka u baahiyo ayaa waxay leeyihiin dhacdadaasi waa ay dhacday oo dad dhalinyara ayaa la qabtay. Hadda dad badan oo ajaaniba ayaa la xirxiray. Dadka waxaa la geynayaa 48 saac ama 24 saac meel lagu haynayo. Kaararkooda iyo sharciyadooda ayaa la baarayaa. Kadibna hadday noqdaan sharci la'aan, waa la qabanayaa, waxaana lagu tuurayaa ama laga tuurayaa gobolka Texas. Haddaba saaxiibayaal, wixii Maraykanka iyo wararkooda kasoo baxaana barnaamijyadeena soo aadan ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo halkan soo gelaysid kanaalku waa Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo comment waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh, bye bye.